Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Xus loo sameeyey maalintii qarax lagula egtay guddoomiye hore gobolka Banaadir Injineer Cumar Riso, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Riso, oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxtooyada qaranka oo kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Taliska booliiska Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigay hub iyo rag ay sheegeen in ay wateen kadib howlgallo laga sameeyey xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo kulan ay ku yeesheen Beledweyne kaga hadlay aayahooda beesha. Akhbaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan wadahadallo marka lagu wada dhex maran dalalka Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Saaka warka waxaa idiin sii ambaqaada doona Yaasiin Cali Axmed. Aan ku horumaray ee dhalinyaro kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen aayaha mustaqbalka ee beeshaasi. Faahfaahinta warkan Cumar Muxiidiin Cumar ayaa markaa inoo soo koobaya qodobkaas, dib aynugu soo laaban doona. Hase haatee taliska ee ciidamada booliiska Soomaaliya howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay markaa kusoo bandhigeen hub iyo sidoo kale ee raggii markaa watay oo ay ku sheegeen inay ahaayeen burcad.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad ee daraawiishta maamulka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad ee daraawiishta maamulka Galmudug, ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo saanad ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab howlgallo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Ciidamadu ayaa waxa ay sheegeen inta howlgalladan ay socdeen in ay ku qabsadeen hubkaasi saanadaasi, iyagoona la sheegay in howlgalladan ay ka dhaceen deegaano ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegayaa howlgalladan inay kusoo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay howlgallo saf ballaaran oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, kuwaasi oo guud ahaanba lagula dagaalamayay Al-Shabaab. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa laga sameeyey howlgallo ka dhan ahaa kooxa bur'ad ah, kuwaasi oo ay sheegeen taliska boolisku inay kusoo qabteen hub iyo saanada. Taliska booliska magaalada Muqdisho waxa uu kusoo bandhigay hub iyo saanad oo uu sheegay inay wateen ragga howlgal ka sameyn jiray qeybo ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Haddaba arrimahaasi waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidamada booliska.
Aroortii abbaaro 1:50 waxaa shaqaaqo israasaaseyna ka dhacday isgooska Ex Control dhinaca Dayniile. Israasaaseyntaas oo ay dhex martay maleeshiyaad qowleysata ah oo ku dhaqnaa eriyada deegaankaas, kuwaas oo u soo shaqo tegay inay dhacaan hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee eriyadaas ku ganacsata. Markii ay dhicii wixii bilaabeen ayay dhexdoodii ka tafatay oo ayagii gudahooda isku bilaabay israsaasayntii, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradooda gaaraysa 4 qofood iyo tiro intaas la eg oo dhaawac ah, ilaa iyo 3 qofood oo dhaawac ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya arkaanta amniga oo asagu uu yahay udubdhexaadkeedii ayaa waxaa goobtii tegey soona qiimeeyey, ayagoo ku fekeray xaaladda adag ee lagu jira iyo saxmadda area inaysan saamaxayn in xilligaas howlgal laga sameeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanayo maleeshiyaadkaas. Ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abbaara 11-kii galabnimo ee galabta weerareen.
Goobtii ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada Soomaaliyeed, waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiinu ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed cadaaladda, waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnayd isgoyska Ex Control iyo eriyadiisa, ayadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa lagu qabtay kulan xus iyo duco loogu sameynaya Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo markaa Muqdisho lagu qabtay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee waqtigani xilka haya ee Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana uu markaa sheegay Cumar Filish inay jiraan dad loo soo qabtay ee faldambiyeedkii ku aadanaa markaasi dilkii Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Waxaana uu sheegay inay sidoo kale jiraan dad doonaya inay isaguba qaarajeen oo gacanta lagu dhigay, sidoo kale diyaarado markaasi drones ah oo kuwa muuqaalada duuba ah, kuwa oo la qabtay xilli ay basaas ku sameynayeen gudaha xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Inta hadda nool ayaan la dayn oo lagu daba taagan yahay, naftana la dhaafsinayaa haddii fursad loo helo. Waxaa kaliya oo aan dhihi lahaa, oohinta aan ku bedelno ad adayg, aanna Ilaahay tala saaranno, cadowgeennana aan meel uga soo wada jeesanno. Kuwo badan oo ama mas-uuliyiin ah ama shacab ah ama ganacsado ah ayaa maalin walba la handadaa oo la baadaa, oo weliba iyagoo baqanaya oo aan raalli ka ahayn ay suuragal tahay in waxyaabo kale oo aysan jeclaysanayn loo diro, la yidhaha fuliya. Marka dhibaatadaas waa dhibaato dalkeenna ka jirta, una baahan in loo midoobo biidni illahi alkariim. Waxaan rabaa madaxda amniga qaabishan inaan si gaara uga mahad celiyo oo maalin iyo habeenba u taagan badbaadada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha gobolka Banaadir. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Marxuumiintaas Allah u naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Ehelada si kooban ayaan ayagana isu arki doonaa haddii Alla idmo. Dadkii dhaawacyadan wax ka soo gaareen ee hadda nool waa guddoomiye Zaynab iyo waxaa ugu daran iyo Gaboose, agaasima Gaboose. Agaasima Gaboose wuxuu ku socdaa wheelchair ama gaariga curyaamiinta. Saaka ayaan halkan ku qaabilnay isaga. Marka ma aqaan hadda inuu joogo, laakiin hadduu imaan karo inuu yimaado waa ku ballanay. Marka dadka ku naafoobena intii karaankeenna aan caawino. Aniguna intaan xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa inaan caawiyo oo garabkooda aan istaago biidni illahi alkariim. Wixii aan qaban karnana waa qabanay, wixii noo dhimana diyaar ayaan u nahay inaan qabanno. Ehelada sanadkan kii ka horreeyey waa la fadhiisanay, culeysyadooda duruufahooda way noo sheegeen, wixii aan ka qaban karnana waa u qabanay, haddana diyaar.
Xus iyo sidoo kale duco loo sameynayay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo lagu qabtay Muqdisho. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa dalka. Faahfaahinta warkan Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa uga warbixiyey hanaanka maamul iyo midka maaliyadeed ee madaxtooyada.
Agaasime Cabdinuur ayaa tilmaamay dadaaladii ay ku bixiyeen dib u habeynta nidaamka shaqaalaysiinta madaxtooyada, ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, maamul wanaagga iyo hufnaanta Soomaaliyeed ee madaxtooyada dalka.
Markii aan imid waxaan la fadhiisanay hanti dhowraha qaranka, bacdama uusan guddiga effective ahayn, uusan shaqaynaynin, waxayna na siiyeen talooyin maamul iyo kuwa maaliyadeed oo u baahan inaan ka saxno madaxtooyada, kuwaasoo laga soo dhex saaray riboodkii hanti dhowrka ahaa ee xilligaas la sii daayay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaana waxaa ka mid ahaa inaan sameyno hanti dhowra gudaha ah madaxtooyada ah. Waxaanan bishii November magacaabnay walaalkeen Axmed Siciid oo runtii ah khabiir dhanka maamulka maaliyadda ah, muddo dheer na kusoo shaqeynayay, shahaadada koowaad iyo talabaad ee jaamacaddana ka wata culumtaas. Wixii ka dambeeyana waxay wada shaqeyn buuxdana dhex marta xafiiska hanti dhowra. Riboodka ugu horreeyay 4tii bilood ee sanadkan ay soo saareenna waxay sheegeen shantii waxyaabood ee ay ku tuhmayeen madaxtooyadu inay ka gaabisay in afar ka mida la saxay, mid ka midana ay howsha ku jirto.
Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa dul istaagay dhibaatada uu leeyahay musuqmaasuqa iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta, iyagoo la wadaagay agaasimo waaxeedyada madaxtooyada wacyigelin ku saabsan u hoggaansanaanta sharciga iyo hirgelintiisa.
Ku faraxsannahay mar labaad inaan maanta agaasimaha guud iyo agaasimayaashii kale ee madaxtooyada aan la kulanno oo aan isbaranno. Waxaa kaloon ugu mahad celinayaa intaan hadda dhegeysanay, in kale oon ogahayba intuu asaga xilka yimid in madaxtooyadii hay'ado badan oo dowladda ay wada shaqeyn fiican yeesheen.
Waxaa jira saacadaha shaqada. Saacadaha shaqadu waa very important. Waxaa lagu hire gareeyay 8 hours. 8 hourskaas waxaa laga yaabaa inaad one hour leedahay breakfast, mid kale ma bixi kartid. Daad baxdo, it's up to you, you cheated. Waxaanu leenahay qayb investigation and intelligence la yidhaahdo oo Cabdullaahi ka mas'uul ka yahay oo baadhaysa. Wax qof rayidoo caadi aanu iska soo dhigaynaa, waxay imanayaan wasaaradda, full report bay qorayaan. Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi maantiina la dhaariyo na wacdiyayay, war halka ugu sarreysa ka bilaabay, miskiin yaroo 2000 loo carara ama meel yaroo xafiis isyara dabamariyinta haddaa ku meerarsataan waxba tarimaysaa. Inagoo wasiir jeebeenay marka la arko oo dowladdu ku faraxdo, dadkuna waxaan wallahi nimankaasi waa shaqaynaya, annaguna waa ogni. Waxaa noo calaamadsan inaanu samaynaa big change oo dadka tensionkiisa soo jeediyo, cadaaladina ka muuqato.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Dhinaca kale, kulan ay markaasi ayahooda kaga tashanayeen mid ka mid ah dhalinyarada beelaha dega Beledweyne ayaa lagu qabtay mid ka mid ah hotelada ku yaalla magaalada Beledweyne.
Iyagu isdhaafsanayeen. Mana aqbali doonno haddaanahay booliiska Soomaaliyeed, mana yeeli doono shakhsi dambe oo dhaawac u geysan.
Faahfaahinta warkan Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Siyaasadda islamarkaana aysan jirin dana gaar ah oo gadaal ka riixaya, laakiin taas beddelkeeda dhallinyarada iyo aqoonyahanada beesha Xawaadle ay doonayaan sidii ay isaga xog waraysan lahaayeen ayaha guud ee beelaha Xawaadle iyo sidii loo heli lahaa madal ay dhallinyarada iyo aqoonyahanada beesha Xawaadle ay ku midaysan yihiin. Dhammaan xubnihii kala duwan ah ee madasha ka hadlaya ayaa goobta ka sheegay inay muhiim tahay in loo wada istaago ayaha guud ee beesha iyo midnimada.
Marka waxaad ogaataan dadkan waa dad qaraaba ah, waxaa la rabaa wax badan isku dulqaataan. Nabigu waxaa la weydiiyey kan oo qaraabada xiriiriya ma midka markuu xaqiisa helo oo wuxuu rabay helo xiriiriyaa, mase waa midka marka wixiisa waayo ceeladhaanshay, yani waa lay dhacay dhaho? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan qaraabada xiriiriya waa midka xaqiisa markuu waayo oo xaqiisa lagu tunto, asiga waajibkiisa guto. Aayad Qur'aan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa midnimada muhiimadda leedahay. Xadiista nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadku inay mid ahaadaan inay awood leeyihiin. Haddii ay midnimadu ka fashilanto, fikirkoodu kala duwnaado, yani awooddoodii kala tagto, waxay tari karaan aysan jirin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilahi wuxuu leeyahay ilahay rasuulkiisa adeeca.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn aad dhegeysanaysaan stuudiyaha dhexe ee Beledweyne ayuu warka idinkaga imaanaya. Markana waxaa dhigeena ku soo maqan akhbaaraadka caalamka Waxaa ka mid ah, waxaa lagu wadaa in wadahadallo ay dhex maraan dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadanka Qatar, kadib in muddo ah oo uusan wanaagsaneyn cilaaqaadka ka dhexeeya labadaasi wadan. Waxaa lagu wadaa in markaasi amaba ee saacadihii lasoo dhaafay wakaaladaha ugu weyn wararka adduunka ay tabinayeen in labadaasi ee dal ay ergo isku dari doonaan, amaba markaasi ergo ka socoto labada dhinac ay wada kulmi doonaan, iyagoo markaa ka wada hadli doona sidii xiriirka loo soo celin lahaa. Dhinaca kale, ururka Taalibaan ayaa ka hadlay mowqifkooda ku aadan xaaladda wadanka Afghanistan. Taalibaan waxay sheegeen inay markaasi dooneynin talada dalka Afghanistan inay xoog ku markaasi maroojistaan, waxaanay carabka ku dhufteen in ay marnaba suuragalnaba suuragal markaasi suuragaleynin nabad dalkaasi ka hana qaado ilaa ee markaasi dowladda ku meel gaar ah la dhiso, madaxweyne Ashraf Ghanina xilka laga qaado, sidii hadalka u dhigeen. Afhayeenka ururka Taalibaan Suhuuli Shaheeh oo wakaalada wararka AP waraysi siinaya ayaa waxa uu sharxaad uu ka bixiyey mowqifka ururka Taalibaan ee ku aadan mustaqbalka dalka Afghanistan. Suhuni ayaa sidoo kale ka mid ahaa ergooyinkii ururka Taalibaan ka socday oo markaasi ee wadada waa markaasi wadamada badan ee wadaxaajoodyo ka dhacay ururka Taalibaan markaasi ku matalayay, kadib markii ay ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale kuwa xulafada NATO ay bilaabeen inay dalka Afghanistan ka baxaan. Ururka Taalibaan ayaa gacanta waxay ku dhigeen qeybo badan oo kamid ah wadankaasi. Dhegeystayaal, guud ahaan waa nageynta warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Warkankiis xigay sidaasi nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.